Waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay maalinta carruurta adduunka, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay ururka wadaniga ee Yunifenko iyo hay-adda SOS xafiiskeeda Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalle ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Yunifenko iyo kuwa hay-adda SOS ee Berbera, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay carruurta ilaaliyaan islamarkaasina ay daryeelaan.
Oo sannad walba laga xuso dhammaan dunida. Maalintani waxaa inta badan ujeeddadeedu tahay in lagu baraarugsanaado xuquuqda carruurta iyo daryeelka ay mudan yihiin sannad walba iyadoo la xusaayo maalintaasi. Ujeeddada waxaa kaloo weeyaan, ummad haddii aanay jirin waxay ku baraarugsan tahay oo aanay jirin dhibaato carruurta jirta oo ay doonayaan inay wax ka qabtaan, mar kasta ma suurto gasho. Waxaa kaloo muhiima marka laga hadlaayo xuquuqda carruurta amba baahiyahooda asaasiga in markasta la fahansanaado horumar kasta oo la bilaabayo wuxuu ku salaysan yahay baahida carruurta oo laga fikiro, qorsho kastaoo la samaynayana lagu daro.
Inta xaquuqdooda, daryeelidooda, korintooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda si loo daryeeli lahaa. Kulankan waxaa soo wada qabanqaabiyey oon u mahadnaqayaa ugu horrayn hay-adda waddaniga ah ee Yufenco iyo hay-adda caalamiga SOS iyo dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka. Dhammaan way ku mahadsan yihiin qabanqaabadooda xilkaas ka saareen maalinta carruurta adduunka. Waxaa muhiim, waxaa waajib nagu ah waalid iyo walaalba mar walba inaynu carruurta ilaalinno.
Galo munaasabaddan lagu xusayo maalinta dhallinyarada adduunka aynu ku qabanayno magaala madaxa gobolka Saaxil Berbera. Waan xabeebsanay xoogaa oo codkaygu ma fiicna, laakiin si guud haddaanu idhaahdo waan soo dhowaynaynaa maalintan. Waxaana noga mahad celinaynaa hay-adihii soo qabanqaabiyey, institutionskii dawliga ahaa iyo kuwii madaxa bannaanaa labadaba. Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi hadalle ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda shaqada iyo qoyska ee gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xogayaha gobolka Saaxil, waxaynay ka sheekeeyeen maalinta carruurta adduunka iyo qiimaha ay leedahay.
Runtii annaga wasaarad ahaan, markaa maalintan oo kale ay tahay ama arrimaha carruurta laga hadlayo, cid kasta oo naga caawisa xagga siyaasadaha carruurta iyo xagga maaragtay ka leexinta dhaqamada xunxun ee ay ka midka yihiin tahriibka, ay ka midka tahay balwadaha, ay ka midka tahay waxyaabaha kale ay kaga mashquulayaan tacliinta, waxaasoo dhan, cid kastaoo naga caawisa oo cid kasta oo howlaha ka qayb qaadata, annagoo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa oo aad iyo aad bay muhiim noogu tahay.
Waxaan marka hore bogaadinayaa guud ahaanba carruurta dunida oo dhan meel kasta ay joogaan iyo carruurta reer Saaxil iyo kuwa reer Berbera, aniga oo u rajaynaya nabad iyo waxbarasho iyo shelter, dhammaan xuquuqaha xaqa u leeyihin inay helaan, insha Allahu tacaala. Annagu haddaanu maamulkii degmada nahay, aad baan ugu faraxsannahay dabaaldegan, waxayna noo tahay farxad weyn iyo dhiirigelin kale oo aynu ku dhiirigelinayna carruurteena reer Berbera. Halkan 2 ama 3 cisho ka hor waxaynu furnay tartan ciyaareed lix kooxood oo dugsiyada hoose ee dhexe ee magaalada Berbera ah. Annagoo haddaanu dowladda hoose nahayna ballan qaadnay dugsiyada hoose dhexe ee magaalada gudaheeda intii hadhay inaynu tartan ciyaareedka mar labaad iyagana u qabanno.
De waa way jiraan, had iyo jeer waynu aragnaa. Marka waalidiinteenna waxaynu ugu baaqaynaa in carruurta ay raxmad tusaan, si carruurta ay u noqdaan hadhowto kuwa naxariis badan oo naxariista oo diintana barta, wixii Ilaahay ku waajibiyo, wixii ay xaq waalidiintooda ugu leeyihiin kuwa hadhow guta si ay u noqdaan. In carruurta naxariis badan loo muujiyo oo laga ilaaliyo waxyaabaha tacadiga ah. Runtii xafladdan cid kastoo soo qabanqaabisay aad bay u mahadsan tahay, laakiin waxaa xusid mudan afarta hay-adda SOS oo caalamiya, hay-adda waddaniga ah iyo Fenco, dowladda hoose iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, intuba Ingiriisi bay ku qoran yihiin. Haddii luuqaddiina Ingiriisi ku qorno, lacagtiina dollar isticmaalo, dee waxaynu ka guuraynaa, waxay noqonaysaa dad guuray, dad guuray oo dalkoodiina waxoodiina ka guuray, wax kalena dee gaadhi mayno. Marka runtii waxaan ugu baaqayaa in luuqadda Soomaaliga lagu qoro.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News TV, magaalada Berbera.